Waddada waa inagii hore u dhagax dhignay, madaxweynuhuna wuu yimi. Maanta waxaynu u kalifayay inaynu haddana dib uga hadalno. Waxa weeye ujeeddadeenu waa hal qodobu, inaynu bulshada la socodsiino maalinba halkay wax marayaan, inaan bulshada la socodsiino inta wanaagga iyo horumarka jecel way ogtahay halka xaal marayo iyo waddadu siday u socoto. Laakiin kuwa aan wanaagga gobolkana la rabin iyaguna ka shaqaynayn baan doonaynaa tashuushka dadkay ku furaya inay ka baxdo. Waddadani waa buuraley halkani, injineerka oo idinka arkayay ugu yaraan bridgekaasoo qura imaka aynu hoos taagnayn uu sharaxayey injineeradu baa 2 bilood ama 3 bilood, 2 bilood iyo sabti ku soco isaga laga shaqaynayay. Mar la soo qaadayo levelkiisa, mar la dhisayey, mar waddada la dul maraysa iyo qorshaheeda la dejinayay. Marka waxay dadku isweydiinayeen, maxay waddadu la raagtay? Waddadu dee daamur inta lagu daadiyo meel cararaysa may ahayn, Balligubadlana isku dhulna maaha, isku sarfayna may ahayn, isku shaqana may ahayn. Quraasaa la garaacayaa. Dadka saaka waxaan u caddaynaynaa hawshaa maalin lagama nasan, hal maalina lagama nasan. Si weyn baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinka ee uu hogaaminayo Maareeye Maxamed Faarax iyo tiimkiisa, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, ee ka shaqaynaya hawsha. Shaqada wejigii labaad baa inoo bilaabmay. Reer Awdalow, qaybteennii baa maqan. Waa arkayseen, laba jeerba ama saddex jeer baanu hawshaa ka howlgallay in labada maayar iyo tiimka baanu u yeedhnay. Wejigii hore si wacan baa looga qayb qaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay maalin kastoo ah hawshaasi taagan tahay qaybtaynu ku leyna inaan qaadanno. Guddidii horumarintaanu ku samaynay oo waa kan Cabdi halkan taagan guddoomiyaha u yahay. Ujeeddadaanu ka lahayna waxay ahayd wixii dawladdu ay qabanaysa marka la helo, guddiduna inay garba u noqoto wixii dawladdu ay kolba looga baahdo shacbi weynaha. Way cusubtay guddidii oo dee bilba may dhammayn inta xafiiskeeda iyo barnaamijkeeda iyagii baaba ishabaynayay. Maantana waa goobjoog, Bilaalna waa kan Asardana tiimkan wasaara gobolka horumarintiisa ayuunbay qayb ka noqonaysaa. Laba shirkadood iyo laba guddiyo horumarini jiri maayaane. Guddida horumarinta gobolku Asarda oo aanu ammaanayno oo dalkan meel badan gobolkan kala soo baxday, mar haddii guddiga horumarinta gobolka la sameeyey isku qorshaa la noqonaya. Gobolka qorshaanu u samaynaynaa, qorshaa laga duulaya, amaan xukuumad ka doonna amaan shacab ka doonne, wixii maanta ka dambeeya isku tiim baa noqonaysaa, meel baana laga wada duulaya. Maareeyahana waan u mahad celinaynaa. Maareeye, waan ogeyn hawsha weynaa gasheen, waajibaadkii qaranka u hayseen bay ahayd. Waxyaaba badan intaa shaqadaa haysaan oo laaqi aan xaq laydinku lahayn dadkiina way idinka imanayaan. Waana waxa mas'uuliyaddaa iska leh iyo tacabkaa markhaatigaa Ilaahayna weydi og ogey, ree Wadalla weydi ogye. Maalintay dhammaatana maanta 6dii kilomitire ku xigay weliba waxaa laga baxay imika caqabadihii ugu waaweynaa ee waddadan hor taagnayd ee buuraa lahaa iyo bariishyada oo wixii ka dambeeya waxaa dhici karta inay hawshu sidii hore, sida injineeradu sheegeen, inay ka fududaato. Qaybtayada waa qaadanaynaa, hawshana waa is abaabulaynaa. Dee Ilaahayna subxana wa tacala waxaan idinkaga baryaynaa inuu inoo wada fududeeyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxay ballan qaadeen oo qarankan u ballan qaadeen oo qabyoobayaa ma jirto. Wixii kolba hawsha ay technicalku keentana dee laysku dumin maayo. Hawsha wixii technical keento wakhtigeeda way qaadanaysa, laakiin mabdi'iyan iyo qorshe cad bay ka leeyihiin. Waana idinka mahad celinaynaa. Saxaafaddana waa u mahadnaqaynaa habeen iyo maalin iyaduna ka shaqaynaysaa inay warbaahinta u gudbiso qaranka waxeeda positiveka ee wanaagsan.